Waxaa kale oon salaamayaa caalamulislaami oo dhan. Waxaan ku salaamayaa sanadka hijriga ee islaamiga ah ee 1441, maanta Muxaram 1 ay tahay, oo caamkii hijriga ahaa ah. Waa taa aad og tihiin, haddaynu ummad islaama nahay, sanadkeennu hijrigu wuu inooga qiimo badan yahay sanadaha kale. Waxaa jiraysay taariikhaha annagu aanu barbaarnay iyada oo taariikhda hijriga ee islaamiga uun la tirsado, oo ta kale la yidhaah bishii gaaladuna waa intee, oo uu qofku yidhaahdo: "Ma gaalkaan mushahar ka qaataa? Anigu maxaan ka tirsanayaa taa? Ma mushahar baan qaataa?" Askarta weydii iyo karaaniyada weydii. Laakiin bisheennii islaamiga ee dayixi wataa la yidhaah: Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. 12 bilood Ilaahay kolkuu kownkan abuuray, cirka abuuray, dhulka abuuray, dayaxa abuuray, xidigaha abuuray, qoraxda abuuray, ee uu yidhi: "I'tiyaa dawcan aw karhan", sidaa aan doonayo waad u soconaysaan oo waad u dhaqmaysaan idinkoo adeecaya ama khasab. Qaalataa ataynaa daayicin. Allah waanu ogollahay been daayic, sidaa aad noo dhigtay, qoraxdu sidaa aad ugu tala gashay ayaan u soconayaabay tidhi, dayixu sidaa baan u socon buu yidhi, dhulku sidaasaan u socon buu yidhi, kullu wax waliba sidaad Eebba ugu tala gashay baanu u soconaa. 12-kaa bilood 4 bilood baa xurmo kale oo aad ogtihiin, Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajabu Mudar, oo cajab badan oo ay yihiin maanta bilihii waaweynaa ee xurmada lahaa ayihiin. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Dunuubta la sameeyaayo way ka weyn tahay dunuubta kale, xasanaadka la sameeyaana way ka ajri badan yihiin xasanaadka kale. Bishii saddexaad baanu ku jirnay ashhurulxurumka oo Muxaram ah, waxa u xigtaa ta afraadi ay tahay Rajabu Mudar, iyo ta afraadina ay tahay. Culummadu ihtimaam bay siin jireenoo waxay nagu barbaarin jireen 12-ka bilood si aad u qabataan. Waxay na odhan jireen: waxaad qabsataan tirada mas oo ina waa Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, Rabiicu Thaani, Jamaad Alawal, Jamaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxij. Markaasay na odhan jireen: si aad u qabataan waxaad tidhaahdaan mas, rar, jaj, rash, rash, dadun. Mas waa Muxaram iyo Safar, laba laba isku raacsan yihiin. Rar waa Rabiic Alawal iyo Rabiic Thaani. Jaj waa Jamaad Alawal iyo Jamaad Alaakhir. Rash, rash waa Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal. Dadun waa Dulqacda iyo Dilxija. Waxay bilahaas ihtimaam u leeyihiin. Dadka qaar baa bisha Ramadaanku kolkay gasho ayaa wuxuu odhanayaa, ay dhowdahay, odhanaya: soonkii waxa ka hadhay 10 cisho ah ahaa, oo 10 sidee uga hadhay? Soo tisha waayo belihii wuxuu tirsanayaa January, February, March, April, May, kuwaasuu tirsanayaa, kuwan umaba bilowba. Hunaak qisa waxaan idiin sheegayaa. Xajka maran joognay baa waxaan dadkii la dardaaranoo dhin: maanta bishii 6 bay tahay, toddobaa ku xigtaa, sideeddii maalintii aynu baxaynay ayaa jooga. Kolley bariga galbeed maahayna, barigaas u ahaaye. Shiikh buu yidhi, oo bisha aad sheegaysaa waa sideed dhowr iyo labaatan bay maraysaaye, adna kolba waxaad ku celcelinaysaa lix iyo toddoba iyo sideede, xagga iska arrintu iska qabanaysaa buu yidhi. Kolkaasaan war waxaan tirinaynaa bishii islaamiga maalin maantaaba aniga iigu horreysay buu yidhi, bil islaamiya oo la tiriyo. London buu ka soo xajiyey. Maantaaba iigu horreysay buu yidhi bil islaamiya oo la tiriyo maqla buu yidhi. Marka waxa weeye, hadduu qofku bilihii islaamkaa tirsan waayo, ma ogaanaysid Ramadaankii, ma ogaanaysid Shawaalkii, ma ogaanaysid ashhurulxurumkii, ma ogaanaysid. Kolkaa wax badan baa yaa kugu seegan. Badaa caamuna alhijriyu nuurun wabahjatun wadikra liaxdaaثin jisaamin tusadaru. Abuu Xafsin Alfaaruuq abdaahu bacdama ashaara lahaa shuuraa, adaara lahaa shuuraa min asaxbi tushharu. Kolkuu Sayd Cumar la tashaday saxaabadii ee intii ka horreysay la odhan jiray uun sanadkii hebel dhintay, sanadkii caynkaa ahaa, sanadkii Xudaybiya, sanadkii maxay ahaydeen Maka gaaladu sidaa inaga yeeleen, halkeen ka bilownaa? Markaasay qaar yidhahdeen dhalashadii Nebiga aynu ka bilowno. Qaar waxay yidhaahdeen maahee, wakhtiga aan kala bilowno. Cumar baa wuxuu saxaabadii kolkuu la tashaday buu yihi: xadadkii ugu weynaayey waxa weeyaan buu ataxawul min daari alkufri ilaa daari alislaam. Maalintii halkaa aynu ka dhaqaaqnay ee Maka iyo guryaheenni iyo carruurteenni iyo owlaaddeenni iyo aswaajteenni la inaga saaray ee aynu Madiine u wareegnay, xadadkaa xadad ka weyni ma jirin buuri. Marka halkaa aynu ka bilowna buuri. Markaasaa hijrada halkaa laga bilaabay. Marka waxaan si gaara idinku tirtirsanayaa inaydaan ka tegin taariikhda hijriga islaamiga ah eed iyadana tirsataan.